Ciidamada Kumaandoosta Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey inta u dhaxaysa degmooyinka Afmadow iyo Kismaayo. Howlgalkan ayaa waxaa sameeyey ururka shanaad guutada 16aad Kumaandoosta Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab. Howlgalkan ayaa waxaa lagu burburiyey saldhigyo waaweyn oo ay lahaayeen kooxaha khawaarijta ah. Sidoo kale waxaa la qarxiyey dhowr miino ay doonayeen maleeshiyaadka khawaarijta inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee wadooyinka isticmaala. Howlgalka ayaa waxaa qayb ka ahaa ciidanka nabad sugidda Jubbaland iyo kuwa daraawiishta. Deegaanada ay ciidamadu ku baacsadeen kooxaha khawaarijta ee fariisimaha u ahaa waxaa ka mid ah Balayley, Roobey, Fantaaley, Qumbi, Miido, Shuufi iyo Caglibaax. Deegaanadaas ayaa dhammaantoodba waxay fariisimo u ahaayeen khawaarijta caadeysatay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad kumaandoosta Danab Gaashaanle Carab Dheeg Axmed ayaa warbaahinta ciidamada u sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa in la burburiyo goobaha ay ku dhuumaleysanayaan maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Shiro Cumar Baaruush, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.